Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: laamaha ammaanka oo xabsiga dhigay askar rasaas badan u riday dabaaldeg la sheegay in lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Kenya uga hanjabtay qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkeeda ku sugan inay celiyaan baasboorka Soomaaliya, haddii kale la musaafirin doono. Biyaha Soomaaliya oo dhowaan soo gaaraya markabka shidaal baarista ka sameynaya xeebaha Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare oo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu lamiyey xubinimada aqalka sare ee dalka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex mara deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dab khasare dhaliyay oo ka kacay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiha, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Mahadsanid mar kale, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Laamaha ammaanka ayaa xabsiga dhigay askar rasaas u riday dabaaldeg la sheegay in lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliya ay xabsiga dhigeen askar badan, kuwaasi oo xabado u riday xalay dabaaldeg la sheegay in lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabaaldegaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu dabaaldegayay maamul loogu magacdaray Hiiraan State. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in lagu raajoogo askar kale, kuwaasoo weli laamaha ammaanka gacantooda aan soo gelin, islamarkaana baadigoobkooda uu socdo. Intaas waxay ku dareen in rasaasta noolnool ee loo ridayo dabaaldegyada in dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday dalka oo idil, ciddii lagu arkana xabsiga la dhigi doono, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono.
Cid walba noocay rabtay u dabaaldegi karta, laakiin waxaa dheeri ah oo aan wax aan la aqbali karin ah rasaas nool in la rido ayadoo lagu sheegaya in la dabaaldegayo. Qof kasta ee rasaas nool rida asagoo ku sheegaya inuu dabaaldegayo, haddii cirifka cirif wax ka dhacaan ama ruux muwaadin Soomaaliyed uu wax ku noqdo, mas-uuliyadiisa asagaa qaaday, asagaana kula xisaabtamayna. Kuwa xiran ee aan xalay qabanay iyo kuwa hadda aan ku raad joognan waxay qaadi doonaan wixii mas-uuliyada xalay ka dhashay xabad ama dhaawac ama dhimasho wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed, rasaas nool dabaaldeg ma noqoto. Rasaasta nool qofaa ku dhimanaya. Waxaan rabnaa in bulshada nala fahanto, ay ogolaato in rasaas nool dhibkeedii waa soo aragnay, waan ku soo jirnay muddo, hadda in laga waantoobo aan la isticmaali karin rasaas nool si loogu dabaaldego. Dabaaldeg wax walbaa kuu furan, inaad damaashaado, inaad heesto, inaad dhiisha kuu furan, laakiin inaad rasaas nool kor riddo waa ku dabaaldega aad dhahdo meesha adiga ka dabaaldegaysan qof kasta, qof kaloo Soomaaliyeed, wax walbo cirka loo tuura waa ogtiin graafiga ay kusoo laabanaysa. Qof walbo Soomaaliyeed adoo dabaaldegaya mid kale inaad dhaawacda wax macquul ama wax laga aqbalayna ma. Sidaa darteed muwaadin kasta waxaan ku wargelinaynaa dabaaldeg, laakiin rasaas nool waa mamnuuc. Kowda Luuliya waa la hirgeliyey. Cid walba oo dabaaldegaysana waxaa uga digaynaa inaanan laguma marsiyood karin inay waxaan u dabaaldegaya calan sidaasaa rasaas u riday. Ciddii lagu arkana mas-uuliyadda ayadaa qaadan doonta.
Geysta kale, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maanta ciidanka booliiska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay iibinayeen bacaha dalka laga mamnuucay. Booliiska waxa uu sheegay in tilaabo cad laga qaadi doono ganacsatada lagu arko iibinta bacahaasi, islamarkaana cadaaladda la waafajin doono, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Waxaan ka xunnahay in ganacsatada waaweyn ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, weliba kuwooda horumarsan, ay weli ka dhega adeegayaan ama awaamiirta wasaaradda iyo taliska ciidanka booliiska Soomaalida ay soo saareen, oo ah waxyaabaha deegaanka iyo dadka aan faa'iidada u lahayn in la mamnuucay aana la isticmaali karin, oo ay koow ka tahay bacda, maadaama dadkii deegaanka ay dhibayso. Ganacsatada ku candacoonaysa ee leh waxaan bixinaynaa inta noo taalla, bulshada Aad adigu ganacsigaagu uu ku socdo ee aad adiga macaamiishaada ee inaad cudur siisaa waa laga fiican yahay. Marka inta taalla sidii horeba loo gubi jiray, maantana kuwaa lasoo qabqabtay. Wixii ka dambeeya subaxa Axadda oo beri ah, ciidanka waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan suuq walba oo lagu arko inuu isticmaalayo bac. Waxaan oga digaynaa suuqyada waaweyn ee caanka ah inay ka digtoonaadaan isticmaalka bacda. Hadday joojin waayaan, ganacsigooda hakadgeli doona, awaamiira la duldhigi doonaa, waqtigayna qaadan doontaa. Yuusan waqti kaaga lumin, ganacsigaaga lumin. Sidaa darteed u hoggaansan awaamiirta ka soo baxda dowladda. Waa arrimaha deegaanka. Bac waa mamnuuc, lama isticmaali karo, lamana adeegsan karo. Ka digtoonaaw isticmaalka bacda, waa mamnuuc, mana lagaa aqbali doono, mana lagaasii aqbalaa inaad tiraahdo inta ii taallaan waxaan ku bixinaa si aan u dhibaateeyo muwaadinkeygi ayaan kasii gadanaa. Cid laga yeelayaa ma jirto. Bac mamnuuc waaye. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkan, ciidanka ganaaxna wuu ku dhacayaa, ganacsigana waa la xirayaa, tallaabo sharcian laga qaadi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan laamaha amnigana waxay waajibkooda ka guda doonaan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii wariyahene Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda dalka Kenya ayaa ugu hanjabtay qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkeeda ku sugan in ay celiyaan baasaboorada Soomaaliga ah, haddii kalena ay masaafurin doonaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo warramay.
Dowladda Kenya ayaa wax ka yar 3 toddobaad waxay u qabatay qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha waddankan ku jira ee haysta baasaboorka Soomaaliga ah inay si deg deg ah ku celiyaan, haddii kale qaxootinimada ay weyn doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Kenya war ka soo baxay ayaa waxaa lagu caddeeyey in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn haba yaraatee qorshaha socda ee la xiriira in qaxootigu ay awood u yeeshaan in ay safraan oo ay qaataan baasaboorada waddanka asal ahaan ay kasoo jeedaan, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay in tani ay cawaaqib xumo xooggan oo xagga sharciga ah ay ka dhalan doonto. U qaabilsanaha arrimaha qaxootiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, John Burogo, ayaa ka digay arrintan, islamarkaana u sheegay dhammaan qaxootiga Kenya ay martigelisay inaan loo ogolaan doonin haba yaraatee dukumiintiyo baasabooradu ay qayb ka yihiin oo wadamadooda asal ahaan ay ka heli karaan inay ku safraan. Xaaladaha dhowaanahan soo baxay iyo walaaca la xiriira baasaboorada ay bixiyaan dalalka asal ahaan uu qofku kasoo jeedo ayaa waaxda adeega qaxootiga DRS waxay soo saartay amar mamnuucaya isticmaalka baasaboorada noocaas ah oo keeni kara wax isdabamarin, ayuu yidhi. Tallaabadan ayuu ku qeexay in nidaamka qaxootinimada qofka uu ku weyn karo, islamarkaana sidoo kale looga musaafirin karo guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya, maadaama Kenya ay soo dhoweysay, amni ay siisay, waxbarasho ay siisay, sidoo kalena adeegyo caafimaad loo fuliyo qofka qaxootiga ah, haddana in uu qaato baasaboorka waddankiisa oo uu ku safro taasi aysan macquul noqon doonin. Tallaabadan ayaa waxa ay walaac ku abuurtay qaxooti badan oo Soomaalidu qayb ay ka yihiin oo waddankan ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo kuwa Kaakuma. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Biyaha Soomaaliya ayaa dhowaan soo gaaraya maraakiibta shidaal baarista ah ka sameynaya xeebaha dalkeena Soomaaliya. Markab shidaalka baarista ka sameynaya xeebaha Soomaaliya iyo maraakiibta kale ee ilaalinaya ayaa kasoo gudbay gacanka Suweys ee Badda Cas. Maraakiibtan oo Turkiga ka imaanaya ayaa dhowaan soo gaaraya biyaha Soomaaliya oo ay ka bilaabayaan sahanka shidaal baarista ah. Warbaahinta Turkiga ayaa baahiyay in markabka uu kasoo gudbay dhanka ama usoo gudbayba dhankaas iyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa dhowaan kasoo shiraacday dalka Turkiga, waxa ayna dhowaan shidaal baaris ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Dhowaan waxaa khubaro ka socota hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaas oo ay maamulka iyo dadka deegaanka kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka oo ay yeelan karto shidaalka soo saarista halkaasi. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala ilaa 250 xirmo oo horey loo qoondeeyey, sida ay baahisay wasaaradda, balse wasiirka batroolku waxa uu xaqiijiyay in xilligan la joogo inay diyaar yihiin ilaa 7 xirmo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Galmudug oo 3 xirmo ah, Koonfur Galbeed oo 2 xirmo ah iyo Jubbaland oo 2 xirmo ah.
Kuwaasi oo siduu qorshuhu yahay in lagu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro sida mustaqbalka looga faa'iidaysto. Guddoonka aqalka sare ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta golaha hortiisa kasoo jeediyay in xilka laga qaado Senator Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in senatarka uusan hal maalin xitaa imaanin kalfadhiga aqalka sare muddo ka badan 2 sano iyo bar, wuxuuna xusay inay tahay in kursigaas la buuxiyo maadaama uusan imaanin buu yidhi kulamada golaha, uuna u muuqdo Saalax mid ka maarmay kursiga, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada aqalka sare ayuuna ka codsaday in ay aqbalaan xilka qaadista kursiga aqalka sare ee Senator Saalax Axmed Jaamac iyo dhaarinta xubin kale oo buuxinaya kursiga aqalka sare ee Senator Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya.
Laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday, waa afar kal fadhi 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay.
Hase yeeshee qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dooda xilka qaadista ayaa si adag uga soo horjeestay, is-hortaagna ku sameeyey qorshaha xilka looga xayuubinayo Senator Saalax Axmed Jaamac, waxayna caddeeyay inaysan ogolaan doonin qorshaha xilka qaadista iyo in qaabka uu rabo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada ayaana ka biidiiday islamarkaana ku adkeysay in arrinkaasi aysan suuragal ahayn. Ugu dambeyn gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sheegay inay dib ugu laabteen xilka qaadistii lagu sameyn lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ee ah xubinnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrinkaas ay dib u dhigeen.
Sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahay ma jirto. Waa guud ahaan ayaanu hadlay, ayaan ka hadlaya qodobkii dastuurka ku yaalay ee inoo sheegayey xubintii bannaysa oo ah yacni aan anigu kolkaa u soo qaatay gobollada waqooyi oo keliya, leesh meel loo celiyaa ma jirto, laakiin qodobkaa dastuurka oo keliya ayaynu isticmaali karnaa. Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin hadde ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci. Marka qodobka dastuurkii intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac bal waxa weeye okay, waxaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas, arrintan bal dib baanu ula noqday.
Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, markii loo magacaabo xilkaas waxaa la sheegay inuusan marnaba tegin fadhiyada aqalka sare, keliyana uu ku koobnaa shaqadiisa kale.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidanka dowladii Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Masalax waa Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Soomaaliya. Saldhiggan ay weerareen Al-Shabaab ayaa ku yiilay deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay si gaar ah u deganaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo in muddo ah ka socday deegaanka Raasqabow ayay dadka deegaanku sheegeen inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaa oo isku adeegsadeen labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda sheegay inay dagaalkaasi ku dileen tiro aad u badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay jebiyeen xubnihii weerarka ku qaaday saldhigga deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo fariisin uu ahaa ciidanka milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Raasqabow, kaa oo ay ciidanka milatariga Soomaaliya ku sheegteen inay ku jebiyeen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka milatariga Soomaaliya, ma jirto il madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta dagaalka ka dhacay saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Raasqabow. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro qorshaysan ku qaadaan saldhigyada ciidamada milatariga iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dab ayaa ka kacay warshad biraha sameysa oo ku taala caasimada Iiraan ee Tehraan. Ka hor dabka ayaa waxaa la maqlay qarax weyn.
Waxaa loo maleynayay in Israa'iil ay weerartay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay diyaargarow ugu jirto weerar kasta oo kaga yimaada Yuhuudda dhankeeda, ka gadaal markii dhowaan ay weerar culus ay ku qaaday Israa'iil. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaginta warkii waad kala socoteen Kulmiye. Nabadii warsan.